إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بدل القصة مجزأة ابن الثور السدوسي. Geesiga saxaabiga aynu maanta qisadiisa dhiganayno waxa uu yahay mid loo yaqaano Majsa'atu Ibnu Thawr Assaduusi. Waa Majsaa Ibnu Thawr Ibnu Numayr Ibnu Cumayr Assaduusiy. Waxa uu ku tilmaamay kamiyun baasil. Kami waa shujaac, geesi weeyaan. Baasil nin aada iyo aada u dhiiran oo daran oo geesi weeyaan. Qatala waxa uu dilay 100 min almushrikiin, gaalada mushrikiinta 100 buu ka dilay mubaarasatan bes, in laysu soo banbaxo nin iyo nin ay noqoto safka sufuufta dhexdooda, shayga ay geesiyaashu isticmaali jireen zaman markaasi islaamka iyo ka horba iyo ka bacdi intii islaamka yimi. Geesiyaashu marka ay noqoto dagaal tilmaamo ay ku caan yihiin baa jirta. Geesigu ragga isuma ekaysiiyo, iskuma dhex daro. Xataa berigii hore maxay samaysan jireen? Baalgoray lagu tilmaamsado si loo soo aado ninkii geesigaa loo soo abaaro. Waa uu isa sheegayaa. Waxay caan ku ahaayeen ragga inay badka isu soo taagaan oo yidhaahdaan yaa ila loolamaya oo igula loolamaya markaasi waranka caaradiisa iyo seefta xaddiida. Markastoo loo baahdo mubaarasada waa diyaar, ama isagaaba bilaabaya oo u baalalaynaya oo odhanaya geesi ila mid ha soo baxo. Ragga meelaha u baxana nin dhiggiisa amooye cid kale uma baxdo. Waayo dee ninka meeshaa ishuun baa imanaya. Almuakhiruun nimanka la yidhahdo mar famaa baaluk, maxaa uu yahay xaalkaagu ama maxaad u malaynaysaa biman qatalahum ciduu laayay fii khadmi almacaarik, goobihii lagu dagaalamay iyo mawjadii xarbiga wixii uu ku laayay. Mar hadduu 100 keli keli u dilay, inta kale maxaad u malaynaysaa? Almu'arikhuuna baa saa tilmaamay. Haahum waa kuwan abdaasha iyo geesiyaasha. Haaulaa'i, haahum waa iyaga, waa kuwa ulaa'i kuwan alabdaalu ee geesiyaasha ah, alamjaadu ee maqaamka sare leh iyo maamuuska iyo ixtiraamka. Amjaadu waa kuwa sharaf iyo maamuus iyo ixtiraam iyo maqaam sare leeyihin. Min jundillaahi waxay ka mid yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidamadiisa. Yanfaduuna waxa ay iska hurgufayaan ama hurgufayaan canhum xaggooda qubaara Alqaadisiya, macrikadii weyneyd ee la baxday Alqaadisiya ee badalkeedu ahaa Sacad bnu Waqaas. Waynu u tegi doonaa qisada Qaadisiya iyo raggan haliyayaashii markaa kaalintii ay ku lahaayeen. Yacni taasay boorhkoodii faraha ka tunteen, jadiliin xaalay faraxsan yihiin bimaa aataahum Allah, wix Ilaahay uu siiyey min nasrin, guushii lagu jebiyey nimankii markaasi majuusta ee Farisiyiintii ee Eeraanta ayay ku faraxsan yihiin. Muqtabiliina xaalay yihiin kuwa kohanaya.
Oo majeeranaya bimaa kutiba, waxaa loo qoray, loo qadaray, liikhwaanihim, walaalahood ashuhadaa ee ku shahiiday dagaalka macrikadii Qaadisiya, waxyaabaha Ilaahay u qoray min ajrin, ajarkii shahaadada iyo markaasi aljihaad fii sabiili ayay kohanayaan oo ay ku majeeranayaan raggii la kulmay. Mutashawiqiina, iyagoo ah markaa kuwo jecel, u hiloobaya ilaa macrikatin dagaal, ilaa macrakatin dagaal ukhraa kale oo la galo, takuunu ahaanaysa sinwan mid oo la mataana ama la siman oo la mithel oo la mid ah ama ukhtahaa walaasheed ah, lilqaadisiya, dagaalkii weynaa Qaadisiya, macrakad lamiday sugayaan, fii rawcatihaa kula walaala kula mid ah, waxyaabaha markaa lagala kulmay argagax iyo wax la yaab loo geesiyaashu muujiyeen, wa jalaalihaa iyo cadamadiiyo weynigii ay lahayd, mid kale oo kula mida ayay doonayaan. Oo abdaal ay ku dhaadato taariikhda islaamku, dadka muslimiintina mar kasta oo laga sheekeeyo, laga warramo, waxa weeyaan markaa waxay u tahay markaa qudwo iyo kudaysho lagu daydo. Jiilka qarniga 15aadna aada bay ugu habboontahay raggan qisadooda inay akhriyaan oo ay markaa raadkoodii u dabagalaan. Tashabbahuu bilabdaali in lam takunuu midlahum faina tashabuh bilkiraami falaaxu. Qisadu sidaas kale ayay noqonaysaa. Ragga abdaasha geesiyaasha inaad shabbahdo, in lam takunuu midluhum, haddaydan la mid noqonayn, dee tashabuhoodoo keliya ta markaa ragga kiraamta ah ayaaba adiga markaa guul ku ah. Maanta laakiin rag baa u arka wax laga khajilo, laga xishoodo. Meelaha raggan oo kale taariikhdooda lagu akrinayana waxay u arkaan wax dhibaato mooye aan baraka soo kordhinayn, walowba ha u nisbo sheegtaan inay markaasi dadkaa hore ee fiicnaa inay markaa ku dayanayaan. Mutarabisiina waa xaalay yihiin weliba kuwo koranaya oo sugaya an yaatiyahum, inuu yimaado iyaga, amru khaliifati rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, khaliifkii rasuulka amar ka soo fulo, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, oo uu ku amrayo bimuwaasalati aljihaad, uu leeyahay nasashada ka dhaqaaqa oo ka kaca fadhiga, jihaadka sii wada oo cadowga la jihaada, oo u kaca liijtihaathi alcarshi, carshiga boqortooye iyo kursiga boqortooye inaad gunta ka rujisaan, alkisrawiyi ee loo nisbeeyey boqortooyada reer Kisra, min juduurihi, asalka iyo guntiisa, seesaskiisa hoose ka fujiya oo dhulka ka qaada oo qalliba. Inuu arrinkaasi abaro oo gunta laga rujiyo boqortooyadaasi waa iqlaac, ijtihaaskiya iyo rujin. Marka geedka gunta laga rujiyo ama shaygaba seeska kor looga qaado ayaa la yidhaahdaa. Lam yadul tashawuqu lquri lmayaamiin, muuna sii dheeraanin hilaadinta iyo kalgacalka ay u qabaan nimanka wejigooda Ilaahay nuuriyey ee barakada uu ka badiyey, iyo wa tashawufuhum, daalacashaday daalacanayaan, kasiiran, in fara badan arrinkaa isaga ah. Qura almayaamiin waxaa la idhahda alqur waa weji caddaanta weeyaan. Ummatu Maxamed maalinka qiyaamaha Ilaahay wejiga nuurka u gelinayo waa min athari alwuduu, weysada raadkeedu. Kuwana Ilaahay sharaf iyo karaamo iyo geesinimo iyo nusratu diin baa wejigooda Ilaahay ku nuuriyey. Almayaamiin waxay tahay macna almubaarakiin weeye ama almubaarakiin waa kuwa markaasi camalkooda iyo juhdigooda Ilaahay barakeeyey ee ummadda ku barakowday ee diintu ay ku heshay garab iyo gaashaan, kuwaasi oo uu safka hore u taagan yihiin saxaaba biakmalihim, saxaabadii oo dhan Ridwaanullaahi tacaala calayhim, gaar ahaan weliba raggooda tilmaaman ee boqolayaasha iyo geesiyaasha ah. Fahaa huwa, maxaa lagu tiriya adiga badalka reerkiina? Maxaa la dhahaa? Ii sheeg inanka ugu geysan reerkiina, maad ii sheegi kartaa? Waa ka 100 gool dhaliyeyde, laacibka kubadda cayaara ee 100 kaalmood ka soo baxay ama loo tiriye 100 gool ayaa idinka boqolayaal idiina ah, halyeyna idina ah. Maalintuu guuldaraystana dhagaxaa miciinsataan iyo qayle iyo buuq. Miiqaankiinu waa kaa. Marka xaba laydinsii sheeg sheegi maayo, casriga la socotaan, taagta waktiga taagantiina waa maciinka eh, laakiin dhoobada ka soo kaca. Fahaa huwa daa rasuulu lfaaruuq, fahaa huwa waaba kan daa midkaan weyan kuu muuqda, rasuulu lfaaruuq, Cumar lfaaruuq baa loo jeedaa, ninkii uu soo diray rasuulka ahaa, isaga uu soo dirtay. Yaqdumu min almadiina ila alkuufa, waxa uu ka soo intiqaalu ka soo kacay Madiina, waxaanuu markaasi soo gaadhay Kuufa. Wa macahu amrun min alkhaliifa, waxaanuu wadaa amar uu ka wado khaliifka oo ummadda loo egmaday taladeeda Cumar liwaaliha, amarkaasoo loo sido Abu Muusa Alashcariy, saxaabigii markaa ka telinayay, markaa badhasaabka ka ahaa Kuufa iyo Basre. Iyo Abu Muusa Alashcariy, Cabdillaahi bnu Qays ibnu Saliim Alashcariy, saxaabi aada iyo aada u cadiima weeyaan, reer Yamaneed buu u dhashay, rasuulka u hijrooday. Markaa Yaman markuu ka yimi, doontii baa laakiin dabaysha ku cayaartay, dhulka Xabashiday ku tuurto, kula kulmay saxaabadii Xabasho u cararay u hijrooday oo halkaa u fadhiyo uu hogaaminayo markaasi Jacfar ibnu Abi Daalib. Deedna markuu halkaa tegayna Jacfar baa yihi: "Halkan uu rasuulkana amray, iska joog." Markii dambena raggii la soo diray, Najaashi uu soo diray ee rasuulka Khaybar ugu yimi ayuu ka mid ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Subeyd iyo Cadan, waa koonfurta Yamanta, meeshaasuu barasaab uga dhigay waqti, isagiiyo Mucaadu midna u diray waqooyiga iyo markaa Sanca, Abu Muusena usoo diray xaggan koonfurta iyo Cadan, xaggaa kale waqooyiyo Sancana u diray markaasi saxaabigii lo odhan jiray Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal Cumar ibnu Khadaab waali uga dhigay Basra, waxaanuu ka mid noqday labadii xakam ee markii ay hayeen Mucaawiye, Cali ibn Abi Taalib iyo Mucaawiye, si ay muslimiinta u kala xukumaan ayaa markaa Cali uu soo diray Mucaawiye xakamka inuu u galo. Ninkaasoo markaas iyo barasaabkii meesha Ciraaq waxa uu ku amray bilmudiyi bicaskari, inuu ciidankiisa markaa la dhaqaaqo, hore ula maro. Wuxuu ku amray waliltiqaa iyo inuu la kulmo maca jundi lmuslimiin, isagoo markaasi ku lamaan ama markaasi wehelinaya ciidankii muslimiinta alqaadimiin imanaya min Albasra. Kuufa ayuu joogaa, ciidanka Basranaha soo dhaqaaqo, dabeedna adiguna ciidanka Kuufa dhaqaaji, diyaari meel goob bartilmaameeda ku kulma idinkoo wada dhan, ood adiguna noqoto hogaamiyaha guud ee ciidanka hogaaminaya. Dhaqaaqa walindilaaq macan, hal mar markaa wada dhaqaaqa oo waxaad u dhaqaaqdaan ila Alahwaas, waa gobol ballaadhan oo dhulkii Farisiyiintu ay degi jireen ka mid ah oo saaran khaliijka markaasi galbeedka Eeraan ku yaalla maanta. Waxaa loo dirayaa litatabuc alhurmusaan, inay raadguraan ninka Hurmusaan la yidhaahdo. Waa ninkii hogaaminayey ciidamada Furus ama Farisiyiinta ciidamadoodii ee gaashaandhigga u qaabilsanaa nimankii markaasi boqortooyadii reer Eeraan ee markaa, maxaan ku dhahdaa, Rustum iyo ninkan marka Istagrad u dambeeyey la dilay ayuu u ahaa markaa qaa'idkii ciidamada. Hurmusaan waa nin jabay, kolba gobol ilaa gobol u tallaabaya. Walqadaa calayhi, kasoo takhallusa soo afjara baa layidhi.
Ee dowladdan inaynu xasuusanno Farisiyiinta, boqorkii Kisra markii rasuulku uu diray dacwadda, warqadiina wuu dhiibay, warqadiina wuu googooyey. Ninkii markaa rasuulka uu rasuulku dirayna wuu ka soo baxsaday inuu diluu doonay. Deedna Ilaahay wuxuu yihi markaa rasuulku wuxuu markaa yidhi Ilaahay ha googooyo mulkigiisa isagana. Mulkigiisa wuu googo-ay. Waxa weeyaan dagaalkii lagu qaaday cahdi Abubakar Sidiiq, Cumar ayaa markaa inta badan dhammaystiray, Cusmaanna wuu gebagabeeyey. Boqorkii u dambeeyey ee Istakrid waqtigii Cusmaan baa la dilay. Hormusaadkii qaa'idka ee u dambeeyey waxaa lasoo qabtay waqtiga Cumar bn Khadaab. Walqadaa calayhi, ninkaa laga takhalusay wuxuu hogaaminayo. Wa taxriiri madiinati Tustar, in la xoreeyo magaalada magacaa leh oo aada iyo aada magaalo caalamka waqtigaa ay jirtay ugu layaabka badnaa. Durat Taaj Alkisrawi, taajkii boqortooyo, durada jawharta ee bartee ku taalla ayay ahayd magaaladaasi. Walu'lu bilaadi Faris, bahalka luulka la idhaha waa taqaanaa macaadinta halkuu yaallo. Faris waddankeeda oo dhanna jawhartaa luulka ayay u ahayd Tustar, magaalo lagu dhaato caan ah oo qurux markaasi loo sameeyey. Ninkaa Malik Saabuur la ydhaah baana dhisay ee nimankaa boqortooyooyinkooda ka mid ahaa. Waqad jaaa fi lahar, waqad jaaa fi lamri, amarka waxaa ku soo arooray alladii wajahahu alkhaliifatu, uu jiheeyey markaasi khaliifatu Cumar bn Khadaab liabi Muuse uu ku jiheeyey an yasxaba macahu farisa albaasila, ninka farasyahankii geesiga ah inuu kaxaysto Majaa ibnu Thawr Saduusi loo yaqaano, sayida Bani Bakrin, qabiilkan Carbeed ee Bakar sayidkoodii, waa amiirahum almudaac, iyo ninka amiirkoodii madiicaan ah. Cumar bn Khadaab baa lagu yidhi ciidan gurmadaanu kaa sugaynaa oo weliba aada u fara badan. Cumar bn Khadaab wuxuu diray afar nin oo keliya. Fariintuu raaciyena waxay tahay ninkaa amiirkiisa ah, afar nin baan kuu soo diray, ninkiiba 1000 buu u dhigmaa. Iminka ninka Majza'a la yidhaahdo ayuu leeyahay kaxayso, keligii ayaa guutay ciidan ah. Sababta oo markaa Cumar bn Khadaab u dirayna hadhow baad ogaan. Waxaana laga rabaa nin kasta oo madax ah inuu yaqaano jawharta ciidankiisa iyo ragga halyeeyada ugu jira iyo wuxuu nin weliba geeyo iyo kaalintuu ku fiican yahay si uu maalintiisa uga faa'iideeyo. Ninkaa horay usii qaada buuhi oo sii kaxaysa ciidanka, abbaanduulayaashooda ha ka mid noqdo. Ninka kale ciidankan u hogaaminaya Abu Muusa ma taqaanaa? Waa boqolayaasha balgaro, waa raggay meel ku wada shahiidayaanna ah macrikadan iminka la geli doono. Waxa weeyaan Baraa ibni Malik, Anas ibni Malik walaalkiis. Sadaca Abu Muusa Alashcariyu biamri khaliifati lmuslimiin. Sadac waa bayaan iyo idhaarin iyo muujin Abu Muusa Alashcariyu uu muujinayo ciidanka dhexdiisa biamri khaliifati almuslimiin, khaliifkii muslimiinta arrinkiisa, weliba u caddaynayo inay tahay arrinkaasi cala alra'si waalcayn, samcan wadaaca. Amiir almuuminiin amarkaa uu soo fulay waan maqalay, waanaan aqbalay oo waan qaadanay. Ciidankiina si fiican buu ugu caddeeyey oo arrintii ugu dilaaciyey. Fa cabba'a, waa uu diyaariyey jeysha. Tacbi'ada maxaad u taqaanaa adiga? Markaad wax tiraa waxaa waa la cabeeyey, soo ma tidhaahda markaas? Yani ciidanku waxa uu ka kooban yahay cis, xis, caqli, qalbi, jasad, soo maaha? Iyo xarako bani aadam iyo waliba silaax iyo saanad buu ku dheehan yahay. Waa inaan waxba loo kala reebin. Tacbi'adu marka koowaad waxay noqonaysaa alruux almacnawiya, ciidankaaga inaad habaysood jihayso Xagga ruuxda ee macnawiga ah intaanad jidh ahaan iyo markaa sahay ahaan iyo saanad ahaan iyo tadriib ahaanba aanad u diyaarinin, horta qalbiyo mooral ahaan waa inu diyaarsan yahay. Haddii kale waxba qaban maayo. Tacbia waa taa markaasi weyaan. Ciidankii saasuu u diyaariyey. Wajacala waxa uu ka yeelay calaa maysaratihi Majza'a ibnu Thawr Asaduusiy. Ninkaasoo markaasi yidhi: "Adigu xagga maysarada ii xig." Maysara iyo maymaraa la kala dhaa, dhinacna waa midig, dhinacna waa bidix. Laba guuto halkaa la dhigaya, midda qalbigana halkan ay taallaa, saaqaduna xagga dambe wey, ama taliskuna xagga dhexe wey. Ilaa shan qaybood: daliicada martaa ka dhig, qalbigana bartanka, saaqadana dhabarjebinta dambe. Aljeish almukhamas Nebi Maxamed baa soo saaray adduunyada. Jeyshkii shanta markaa gobol u koobnaa, laba guuto hareeraha ah, sahanka iyo hujuumka koowaad oo markaa ilaalada ah, iyo qalbigoo taliska iyo xarunta iyo barta nuxurka ugu dhexeeya ah, iyo waxa weeyaan ciidanka xagga dambena wixii xagga dambe ka yimaada cadowga dhabarjebinta ilaalinaya. Ciidankaa baashaa lagaga iman maayo oo guutaa u joogta soo maha, baashaana lagaga iman maayo oo guutaa u joogta soo maha. Xagga hore laga soo hujuumi maayo, gaar dablaa yaalla. Xagga dambe laga dhabarjebin maayo oo ciidan baaba u diyaarsan raacda reeb ah. Bartankana xaruntii taliska iyo guutada halkii wax waliba u yeelin mucdaha weeye. Ciidanka Nebi Maxamed baa laga bartay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna dee yaa markaasi dee ahaa tababarihiisa? Yaa ahaa? Yaa tababaray Nebi Maxamed? Ii sheeg, kuliyadda kusoo baxay tababarka ma jirta miya? Ya Malakul Jibriil wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiibay wax allaale waxay noo sheegay. Ma cid ka tababar saraysaa jirta marka? May. Ciidankaa dabeedna maysaradu ka raacay feedhaa bidixda guutada jirta ayuu hogaaminayaa ninkalaasi la yidhaahdo Majsaa ibnu Thawr Asaduusiy. Wandama ilaa jeishi lmuslimiina alqaadima, waxaanu ku biiray ciidankii markaa muslimiinta ee ka yimid min Albasra. Wabadow macan, dadna ciidankii wada kaxeeyey. Abu Muuse maamulaha guud weeye, hogaamiyaha, iyagoo dhan markaa qusaatan xaalay duulayaan fii sabiili illah. Fii sabiili illaahi maxaa loo socdaa? Xoolaa lasoo dhacsanaya, dhul baa naga maqana maaha, dheef baa la raadinayaa maaha, adduunyaa la saansanayaana maaha, magac iyo maamuus baa la doonayaa maaha. Waa qusaad fii sabiili illaah, waa camal Ilaahay u badhaxta, waa dacwa ila Allah, dacwad islaama weeyaan oo lagu turxaan bixinayo, turanturada lagaga hor qaadayo seefta jihaadka. Waxa laala wixii hortaaga dacwada islaamka. Dacwadu hadday Amriika, Oroba, bari, sharqi, qarbi, meel walba tegaysay, Afrika, Aasiya, oon cidina soo waabinaynin oo dadka diinta loo bandhigayo, waxa weeyaan dee jihaadka markaasi ma waa laga nasanaya. Waayo dadka markaa in caqliga lagula hadla la doonaya, quluubtooda la hantiyo, wanaagga uu leeyahay diinta islaamka iyo maxaasinta ileeda loo bandhigo. Laakiin haddii gaala sida cifriidka halka soo turantay leeda dacwadda islaamka godkeedaan ku baktinayna, bal guryahoodii ay kusoo duuleen ummadda islaamka oo aanay ogoleen dacwad islaam iyo diin islaam u faahfaahda, de waxaa loo baahanayaa qasab, jihaad, sayf baa loo baahanaya. Marka waa qasab. Markaa gaalay waxaan leenahay turxaanta iyo dhibaatada idinkaa wada. Haddaad lurkaba iska daysaan oo dacwada islaamka meel walba gasho, cidiba idinla dagaalami mayso. Xaqa iyo diintu baa la faafinaya. Idinkuba idinkoo markaa guryihiina joogay diintu idin imanaysaa, wax wanaagsan baana markaasi laydin tusi doonaa. Laakiin idinkaa ku cararaya markaa babaca iyo boorta, waa waxaad ka heshaan baa lagu leeyahay iyaga. Marka madana ayaa dab ugu jiraa raggaasina adduunyada kamay dhammaanin, way joogaan iminka laga sheekaynaya waxtama. Famaa zaaluu kamay suulin yuxariruuna almudun, muslimiinta inay magaalo magaalo u xoreynayaan, wayudahiruuna almacaaqila, qalcadahana ay markaa ka dahirayaan rijsul majuus, qurunka dabcaabudka iyo mushrikiinta ayaa laga dahirayaa. Walhurmuzaanu qaa'idkoodina yafiru wuu cararayaa amaamahu, muslimiintunbuu hor cararayaa. Nin jabay wuxuu idhahdaa dibugurasho xeel dagaal baan samaynayna, soo ma? Kolba magaalo kasii baxaya, markaasuu ku leeyay dibugurasho xeel dagaal. Hadaad xeel dagaal waddo meel kasoo rogaal celis.
Nin laga adkaadiy caadkiisu waa saas, waa inuu cararo un min makaanin ilaa aakhar, meel markaa u cararo haddana lagu soo keliyo uu kasii cararaya meel kale. Xataa balaqa madiinata Tustara, magaalada Tustar la yidhaahdo ayuu gaadhay. Waxtama uu ku dhufays qaatay biximaaha, qalcadeedii, ximaageedii wax ilaalinayay ayuu ku markaasi ateero qaatay, ku dhufays qaatay. Kaanat Tustar waxay ahayd allatii inxaasa ilayha oo xaggeeda u yiishay Alhurmasaan, ninka la yidhaha, min ajmali mudun Furs, dadkii Farisiyiinta, dowladdii boqortooyadii Farisiyiinta ta ugu qurux badan jamaalan quruxda, wa abhaaha uguna sarraysa xusn iyo wanaag, dabiicatan xagga dabiicadda iyo Ilaahay sida uu abuuray cimiladeeda, wa aqwaaha uguna adag ee ugu xooga badan taxsiinan xagga qalcadda ee dhufaysa iyo xusniga. Wahiya ilaa daalika, iyada weliba intaa maxaa u dheer? Waa madiina cariiqa asiila, soo jireen oo qadiim ah, daaribatun fogaysay fii aqwaari taariikh. Waxa markaa acmaaqda weeyaan aqwaarta xagga markaa taariikhday ku leedahay mool iyo markaa dhidibkeeda hoos ugu dhaadhicisay. Daariba waa taa fii aqwaar. Mabniyatun calaa murtafacin min alardi, waxay ku samaysantahay dhulka hore, dhulka kale wuu ka qurux badan yahay dhulka godan ama bannaan. Calaa shakli faras, ninbaa handasada markaa ku farayraystay, boqor oo wax kasta haysta adduunyada dhaqaale. Waa magaalo sawirka faraska oo kale ah, gebigeedaba waxaa loo dhisay sida faraska uu markaasi qoomaalkii qaabkiisa uu yahay ayaa magaalada gebigeedaba loo sameeyey. Saasaa loo samaysantay, meel sare oo koray saarantay oo markaa laga hilaadinayo meel fog. Yasqiihaa waxaa waraabinaya naharun kabiirun, webi aada u weyn baa waraabinaya. Webigan intuu ninkan sameeye handasadalihi uu luqunji baadhay ayuu buurta koriyey. Buurta ila buur bay saarantay soo ma? Webigu ma buurtuu fuula? Ayuu buurta koriyey. Hala yaabin biyaha in la biyo sare tegay waa la sugaya, waxaan dhici jirin baa laga soo qaaday soo ma? Ee dadkan dee wax tacab kale wax beerteeg iyo buuraha beerta, biyaha intay sanaagga hoose ka soo qaadaan iyagoo mishiin iyo tuubo ku soo qaadin bay buurta koriyaan. Xeelad handasada ka mida baa lagu koriya iyo injineerka. Haddee mar aduu meel kale baad eegeysaa, rag baa waxaanu ka fikirayay in say u samayn lahaayeen ama waxaanu horumarin lahaayeen. Adina biyaha halkaa dhulka iska ceegaagad la soo bixi kari lada, kuwaa iska qulqulaya ee lagu leeyay bal edeg u samayso ku duwo ayaa lagaa waayey, waa lagaa waayey. Inaad meelahan un baraha bulshada ka qaylisaan oo qayishaan waxaan ahayn laydinkama hayo. Ummadda faanka weeyaan innaga faan mooye wax kaloo ma noola, waxay ku faantana ma haysato. Waa meeshaa markaa boqortooyada uu ninkaasi samaystay ee magaalada uu quruxdaa u sameeyey, sidaa u sameeyey. Yudcaa webigaa waxaa la yidhaahdaa binahri Dujayl, Dijla, webigan Ciraaq tiyo la tasqiiriyey weeye oo la yareeyey. Wa fawqahaa korkeedana waxaa saaran shaadarwaan wax la yidhaahdo. Shaadarwaanku waxa uu yahay waa meel durduurta biyaha darka loogu sameeyey oo waxay leedahay waxa la yidhahdo markaasi fawaarada ama nawaafiin waxa la yidhahdo, meelo biyaha fatahaya oo biyuhu ka soo baxayaanoo waxa weeyaan markaasi xayawaan, maroodiyaal, geri, libaax, wax oo qasabado biyo wada sanqoorkooda iyo afkooda ay kasoo wada baxayaan bay u sameeyey. Waxyaaba xayawaan ay sawireen oo biyuhu kusoo dhacayaan, biyihiina markaa fawaara ay ku jirto afkiisa oo baalsaa u tuuraysa oo afka ay biyihii ka baxayaan ayaa loo sameeyey. Banaahu waxaa sameeyey Almelik Saabuur, waa boqor boqoradooda ka mid ah, liyarfaca ilayha maaa nahri. Waxaasoo dhan shaadarwaankan iyo waxanba waxa uu sameeyey mataqaanaa waa liajli inay biyaha rafciyaan min khilaali anfaaq, iyagoo dhex marinayo godad xafaraha uu qoray taxta alardi, uu ka qoday dhulka hoostiisa ayuu ugu talagalay bahalkaasi shaadarwaanku inuu qaado, qaabkaasna uu sameeyey. Wa shaadarwaanu Tustar, bahalkeedaa shaadarwaanka ee biyaha qaada ee sidaa u samaysanin, waa anfaaqu iyo godadka ay biyuhu maraan, cajiiba min cajaa'ib albinaa, taariikhda waxyaabaha cajaa'ibta lagu tilmaamsado ee dhismayaasha cajaa'ibta cajiibadooda ugu khatarsan weeyaan. Wax lala yaabo bay noqotay.
Shuyida waxaa markaasi lagu adkeeyo, lagu dhisay bilxijaara dakhma, dhagxan waaweyn, almuxkama. Waa shay laysku dhaabay, si aada u falsuuban ayaa laysugu dhaabay. Waducima waxaa tiirar looga dhigay biacmidati alxadiid, tiirar xadiida sulba adag. Wa bullida balaad baa lagu sameeyey bahalkan la ydhaha dhulka la dhigay marmarka iyo ballaadka. Huwa isagu shaadarwaankaa lagu sameeyey ballaad. Waa anfaaqu iyo godadkiisa waxaa balaad looga dhigay birasaas, macdanta rasaasta la ydhaha ayaa looga dhigay markaa balaadka bahalkan inuu marmarka u isticmaalno. Wa xawla Tustara suur, magaaladan Tustar hareeraheeda waxaa ku xeeran suurun, gidaar kabiirun wuu weyn yahay, saamiq waana murtafic, wuu dheeriyey, kor buu u dheeriyey. Yuxiidu biha magaalada ayuu markaa koobay ixaadata koobid, ixaadata siwar. Baasha la maxaa la shuuli waa tiraahda reer magaala shuuli. Maxaad u taqaaneen berigii hore shuuliga? Imkaa la bartay waa malo luqad kale, jijin. Maxaad kale u taqaanay? Baraarug. Maxaad kale u taqaanay? Dugaagad. Shuuli baad iska maqashay adiga luqadahaagi mahayd. Sida markaasi bahalkaasi waarku micsamka waa dhudhunka Soomaalia. Marka halkan shuuliga bahalka lagu xidho dugaagada ama baraarugta siduu u koobo ayuu magaaladana u koobay, gidaarka lagu wareejiyey. Waraa'ahu khiyarata junuudi Faris maya. Uma xafara Hurmus. Miyaan booday? Wax badan baa booday. Qaala almu'arikhuuna canhu, markay ka warramayaan culimada taariikhdu waxay idhaahdeen: innahu awal, waa ka u horreeya, wa acdamu suurin, iyo gidaarka ugu weyn, buniya la dhisay calaa dahri alardi. Wax ka horumarsan oo ka weyn lama dhisin wakhtigiisii ka horna gidaarkaa markaa Tustar ku wareegsan. Uma xafara Alhurmusaanu, wuxuu qoday ninkan Hurmusaan, xawla suuri, gidaarka hareerihiisoo debadda ah, khandaqan cadiima, god weyn buu sameeyey, yatacadaru aanay suuragal noqonayn ijtiyaasuhu in laga soo tallaabo. Wa xashada waraa'ahu, wuxuu ku ururiyey godka xaggiisa dambe khiyaratu junuudi Farisa, ciidamadii reer Faaris kuwii ugu khiyaarsanaa xagga dagaalka, ugu haliyeysanaa, ugu tababarnaa, ugu adadkaabuu soo dhigay xagga baalka dabadiisa. Oo way kaartadan godka la qodo xagge ku dayday ya iyagaa laga bartay. Nebigu markii uu joogay Madiina calayh isalaatu wasalaam ee axsaabtii faraha badna ay soo urureen, ninkii nimankan ka dhashay muxuu yihi? Salmaan Faarisi la odhan jiray. Annaga dhulkayaga marka farduhu na soo weeraraan in magaalada isweer laga qabto, god baan ku wareejin jirin, sooma asal bay u yihiin kaartadan iyaga iska laha, iyagaa laga bartay. Waa niman xagga horumarka iyo farsamada adduunyada aada u yaqaano, niman caqli badanna way ahaayeen. Hoy, nimanka niman cayaar cayaar ma ahayn. Xagga markaa dee ruuxda iyo qalbiga iyo iimaanka ka qallibayn, laakiin xagga nimanka laguma gaaro. Maanta waa imtixaankaa shayaadiinta ah ee gaalada isla rafanayaan, iyagoo muslimiintii kale la qoosiyey sunniga, iyagiyo majuustoodii iyo macashiicadoodii wataa la isla rafanaya ilka ay ku dhici leeyihiin ilaa yowmina haada. Waxaa laalo wixii dowlad xoog sheeganaysa ee muslimiinta sunnigaana meeday? Afghanistan bay ka soo bilaabeen, Ciraaqay, kuwii kaleo may xaggay mareen? Iiraan waa soo ligantay weli. Iyada qudheeda ma jeclaa, walow shiicaha noqoto muslimiinta ha ku dullaynayaan, laakiin iyadana ma ogola inay boqortooyadii qawiga ahayd soo noqoto, marna ma doonayaan. Iyaga admaac bay isku hayaan, maamul iyo idaarad iyo adduun iyo maal bay isku hayaan, caqiide iskuma hayaan iyagu, oo waxay aaminsan tahay way ka raalli yihiin nimanka gaalada ahi. Caskarat juyuushu lmuslimiina xawla khandaq Tustar, waxay xarun ka dhigtay juyuushii muslimiinta bahalka gidaarka iyo qalcadda khandaqa godka markaa ka dambeeya Tustar ayay markaa gidaarkeeda iyo qalcaddeeda ka dambeeya hareeraheeda isku soo xeereen. Wadallat 18 shahra, waxaanay markaa ciidamada muslimiinta dul joogeen 18 bilood. Laa tastadiicu ijtiyaasahu, gudbid laga tallaabana way kari waayeen muslimiintii. Waa hal sano iyo 6 bilood, sanad iyo badh Ayay madiina waaxida ay muslimiintii dhaafi la yihiin. Oo miyaa la iska dul fadhiya, miyaa la nasanayaa? Subax noolba waa diriir iyo dagaal iyo kaarto iyo fikir iyo tale iyo hab iyo isdiyaarin iyo xalkee laga rogaa ayaa subax noolba la wada. Wa khaadat maca juyuushi lfurus, ciidamadii markaa Farisiyiinta waxay la gashay juyuushtii muslimiintu khilaala tilka almudda, muddadaasi intii lagu dhex jiray adawiila aadka u dheer, 80 macraka, 80 dagaal baa la galay oo lagu hoobtay oo fooda la ystaray. Nimankana qalcaddooda isku ilaalinayaan, markay dibadda muslimiinta kula dagaalamaan ay nafta u yaabaan godkooday gelayaan, haddana wayse soo diyaarinayaan. Muslimiintuna weerar bay ku qaadeen, haddana way soo difaac tegayaan. 80 dagaal baa la galay muddadaasi sanad iyo barhka ah. Wa kaanad waxay ahayd kullu macraka, dagaal kasta, min hadihi macaarik, dagaaladaa ka midi, tabda waxay ku bilaabmaysay bilmubaarasati bayna fursaan alfariiqayn, inay bannaanka isugu soo baxaan halyeeyada farasyahanada labada ciidan, inay bannaanka u dhexeeya labada ciidan isugu soo baxaan oo ay isdilaan. Ay markaa dee la dilo mubaarasada ninkii ee la dilayay ayay dabeedna waxaa dagaalku bilaabmaya. Uma tataxawal, waxay isu bedelaysaa ilaa xarbin daariyatin daruus, dagaal cunfi iyo shido badan oo dhibaato badan, xarbi daariya oo aada iyo aada u dhib badan, daruus oo shadiid oo adag, dagaal qadhaadh baynu nahnaa inagu, xarbun shadiida muhlik lagu hoobtay, dagaal qadhaadh oo lagu hoobtay bay noqonaysa. Waqad ablaa Majza'atu ibnu Thawrin fi hadihi almubaarasaat balaa'an, waxa uu muujiyey ninka Majzaa ibnu Thawr la idhahda mubaarasaadkaa la isu soo banbaxay bala ayuu muujiyey. Nin balaa buu ahaayo, yacni wax aada u fiican baa la dhahda laftigan balaa, yacni markaa sharka iyo khayrka labadaba, wanaagga iyo dhibaatada labadaba loo isticmaalaa. Ablaa balaa, waxa uu caddaystay wacdaro la yaab badan ayuu meeshaa ka muujiyey, wacdaro ayuu ka dhigay. Waa waxaasoo kale markaynu inagu saan dhacno. Adhala alcuquula, caqliyaalka ayuu xasuusta ilowsiiya waxaan qadiyadan ka ahayn. Wa adhasha alacdaa'a, cadowyadii buu kaga wareeriyey, walasdiqaa iyo saaxiibadii, fii waqtin macaha, hal waqtiyo isku mid a iyo saaxiibkii gacalka ahaa ee muslimka ahaa iyo nacabkii cadowga ahaaba ay yaabeen waxyaabaha wacdaraha uu dhigay iyo belada uu muujiyey. Faqad tamakana min qatli 100 kamiyin, waxaa u suuro gashay inuu 100 geesi ka dilo min fursaan alacdaa, ragga cadowyada ah faris farasyahankoodii ee fursaantoodii markaa halyeeyada ahaa, mubaarasatan buu ku dilay. Keliya inay midhmidh ugu soo baxaan uu dilo, mid kale soo baxo dilo, mid kale soo baxo dilo, mid kale soo baxo dilo. Waa dhaqan iyo caado dagaalka u yaalla. Ninka halyeega halkaasuu istaagaya, markaasuu leeyahay: "Hoy, yaa matii ma haysaa nin ii soo baxaa?" Ciidankaa dabeedna ninka isuubaa ka soo baxaya, cid isugu tegi mayso. Inuu kaa dilo weliba dhahdo mid kale ma haysaan, amaba mid kale usoo bixi waayo, dagaalku bilaabmo. Labadaa midun bay noqonaysa. Fa asbaxa ismuhu, wuxuu noqday magiciisu, yuhiiru rucba fii sufuufi alfurs, inuu argagax ku dhaliyo safafka gaalada Farisiyiinta ah. Mujarad hebel la yidhaahdo, muslimiintu waxay leeyihin rag magacooda laga nixi jiray. Yacni ninka la yidhahdo markaas yaa Abu Maxamed, muxuu ahaa, Badaal la maga baxay, caruuraha lagu seexin jiray. "Waar hooy hooye, ma iga seexanaysaa mise Badaal baan kuugu yeedhaa?" Hadduu aamusi waayo inanku habeenka seexan waayo, "Wallahi inan Badaal kuu dhiibi," shib buu odhanayaa. Khaalid bin Waliid markuu joogay ama khulafada waxay odhan jireen: "Ma Khaalid baan kuu soo diraa mise jisyada haraad usoo dhiibaysaa?" "May, Khaalida soo lugoynina," odhan jireen. "Wax walba waa diyaar baan nahay, Khaalida soo lugoynina." Laakiin ummadda maanta jooga halyeygeed cunaa la dhahaa, iyada halyeygeeda cunaysa inay cadowga ugu faantay iska daaya. Ummadda maanta aynu markaa casrigan joogno halyeygeeda iyadaa cunaysa, intaanu waraaba iyo horor iyo cadow kale cunin baa iyadu markaa cunaysa. Wayabcasu nakhwa, waxa uu ku saaraya uu ku kicinayaa nakhwada Fakhriga iyo cadamada ayaa la dhaha faanka, waalciza iyo sharafta iyo quwadda, fii suduuri lmuslimiin, muslimiinta markaa laabtooda ku raaxaysta ninkan magiciisa oo way ku faanaan, way ku dhaataan, way ku cisoobaan. Wa cinda dalika carafa aladiina, halkaa marka la maraya waxa ay garteen kuwii lam yakunuu, isaga ayay barteen kuwii ahaa lam yakunuu aan ahaan qad carafuuhu kuwii bartay min qablu hadda ka hor, imikay ku barteen dagaaladan. Limaa xarasa, muxuu ugu dadaalay amiir almu'miniin, muxuu ugu dadaalayay calaa an yakuuna hada albadal albaasil, ninkan dhiiranaya geesiga ahi inuu ku biiro fii cidaadi aljeyshi alaqaazi, ciidankan duulaya tiradiisa inuu ku biiro? Sababtu maxay ahayd? Adiga su-aasha maa lagaa sugay. Sababta Cumar u doortay maxay ahayd? Ma waxaan ahayn waxaan maanta daahiray oo uu ku ogaa asiilnimada noocaasa? Wa fii aakhiri macrakatin min tilka almacaarik, dagaalkii u dambeeyey dagaaladaa ka mid ah athamaaniina, 80-kaa dagaal ee maalintii lagu xeernaa halka sano iyo badh intustar, xamala almuslimuuna, muslimiintii waxay weerar ku qaadeen calaa caduwihim xamlatan baasila, duulaan hal mar oo geesinimaa saadiqa oo dhab ah. Yacni waxaa la doonaya, mataqaanaa, haddaad Ilaahay runu sheegto, adigana Ilaahay uu ku run buu ku sheegay. Macnaha muraadkaaga Ilaahay waa kuu rumaynayaa. Waxaa lagaa rabaa qasdiga iyo niyadda iyo caqiidada iyo iimaanka iyo camalka inaad Ilaahay noo run sheegno, nusrada diinta inaynu u gargaarayno, dacwada islaamka aynu u kacaynana waa inaan ka run sheegno. Ilaahayna guusha runayna siinaya. Marka maxay sameeyeen? Xamlad geesinimo oo saadiq ah. Mar bay isku hubsadeen inagu hinjiya si dhab ah oo xaqiiqo ah, qalbiga qaaliba aynu run ka sheegayno. Fa akhla alfurs, reer Faaris waxay banneeyeen lahu muslimiinta aljusuura almansuuba, dhammaan biriishyadii taagnaa fowqa alkhandaq, godka dushiisa. Halkan maxaa la mariyey? Macrikada markaa safka hore amaamiga maxaa ku yaalla? God weyn, soo maaha? Godkaa maxaa lagaga tallaabaa? Biriisha, soo maaha? Biriishada afkooda maxaa ilaalinaya? Rag. Dhirbaaxo kulul baa lagu soo dhuftay. Marinadii biriishadaha oo dhan way ka foqeen, waa gabadeen nimankii. Muslimiintii ayay u baneeyeen. Walaadu waxay magansadeen oy gabaad ka dayeen bilmadiina, magaaladii bay daakhilka gudaha u galeen. Wa aqlaquu calayhim abwaaba xisniha almaniic, waxay qufushanay hoosta ka xidheen xisnigoodii adkaa ee maniica ahaa, dhufayska weeye, albaabadiisii ayay hoosta ka xidheen. Inay dabad ka dagaalamaan hadda way ka quusteen, soo ma waka. Intaqala almuslimuun, muslimiintii waa markaa hinqadeen bacda hada sabri dawiil, iyo intii ay sabir dheer ku jireen dabadeed, min xaalin waxay markaa ka baxeen markaasi xaalad sayi'atin, xaalad xun oo adag oo ku fool adag oo dhibaato badan oo qalbiga daalinaysa ka hor intaanay daalinin waaxyaha iyo xubnaha, ilaa ukhraa ashaddu suu'a, iyo mid kale oo ka sii daran oo kaga adag ayay haddana u hinqadana u baxaan. Faqad akhada alfurs, waxay gudagaleen nimankii Farisiyiinta ahaa yumdiruunahum, inay sida roobka ugu shubaan min acaali alabraaj, meelahan sare abraajta la yidhahdo waxa weeyaan kooragaadhada la yidhahdo. Kooragaadhada soo mataqaan? Meelaha sare wax laga ilaaliyo ee taawarada dhaadheer, dabaqyada sare wax laga dhowro, ayaa waxay kaga soo shubayaan bisihaamihim, leebabkooda assaa'iba ee aan lala seegin halkii lagu liishaamay. Saa'iba, barta ay doonaan bay dhigayeen, ninkay doonaan bay ku dhufanayeen. Adigu waxba la gaari maysid, waanay kaa qarsooyin. Meeshaasay soo fadhiyaan, halkaasay muslimiintu markaasi u hayaan markaasi mayalka oo ay hor fadhiyaan sanad iyo badh iyo qaybo ka mida sanad iyo barhkii.
Wajacaluu waxay gudagaleen yudalluuna inay soo daadejiyaan min fawqi alaswaar, gidaaradan ay dabaqyadooda sare saaran yihiin dusha sare waxay ka soo laalaadeen, ay ka soo daadejinayaan salaasil min alxadiid, silsilada xadiida. Fii nihaayati kulli silsilatin, silsilad kastabana madaxeeda ugu sarreeya waxaa ku yaalla kalaabiibu, kelbado, soo qabatooyin, mutawahijatun, taasoo sidaa u ololayso madana ah, min shiddati maabay la madanooday, la kululaatay darnaanta markaasi maa xumiyad wixii lagu shiday binaar, naar lagu gubay. Bahal dabaa u shidan oo inay caabudaan, bahalo silsilado xagga sare kula shookado, soo qabatooyno soo qoollaaban oo wax la soo sudho oo xoog waaweyn. Deedna intay soo daadejiyaan, fa idaa raama hadduu doono axadu junuudi lmuslimiin, muslimiinta ciidamadooda mid ka midii, tasalluqa suuri, gidaarka inuu soo fanto oo uu soo koro, aw aliqtiraab minhu, amaba uu guntiisa u soo dhowaado hadduu doono, anshabuuhaa, bahalaha silsilada soo qabatooyinka ku yaallin bay sudhayaan, fiihi isaga jidhkiisa intay sidaa u sudhaan ay ugu mudaan bay ku dallacayaan. Wajadabuuhu, way u jiidayaan, ilayhim xaggooda. Qofkay la helaanna fayaxtariqu jasadu, jidhkiisaa gubanaya, wayatasaaqadu laxmu, hilibkiisiyo dubmay baa googo'aya, wa yuqdaa calayhi, waanay u dhammaynayna u dilay. Raggii ay qabsatay aad ka xasuusataa? Anas ibn Maalik. Yaa ka soo riday? Ilaahay u diray walaalkii Baraa ibnu Maalik baa hawada intuu u galay, hawada uu bahashiyo gidaarka dhabantiisa sii socotay, intuu sidaa haadka ku booday ayuu bahashii soo qabto, nimankii dallacayay buu kaga xoog batay inay dallacaan, ilaa uu walaalkii ka soo furfuray, isagana farihiisii hilibkiisii ay la tagtay. Aad madax xijin kari lahayd ya may sidii Cigaal Shidaad baad odhan lahayd, nigadaa lagu naxariistaanka annagaabuna raaci gaadhay. Waa sheeke berley ay Soomaalidu ka sheegtay Cigaal Shidaad, laakiin ninkiisii waa fiican baa laga yaaba. Waxyaabahaasay muslimiinta kula dagaalamayeen. Ishtadda alkarbu cala almuslimiin, muslimiinta dagaalka aad iyo aad buu ugu darnaaday. Wa akhaduu waxay gudagaleen yas'aluuna Allaha, Ilaahay inay weydiistaan, biquluubin daarica. Ilaahay waxay kula hadleen qalbiyaal daarica, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dullaysan. Biquluub daarica, quluub aad Ilaahay ugu tadarucdo, ugu dullo, khaashicatan khushuucday, quluub qoyan oo Ilaahay u dullaysan, an yufarija canhum, inuu kurbadan ka qaado, wayansurahum calaa cadowih, oo wana yidhi cadowga Alleh wa cadowhum iyo cadowgoodaba. Waxaa laale waxaa alquwa almaadiya la yidhaahdo, ciidan fara badan, tababar uu qabo, saanada uu wato iyo dhammaan arrin kale oo dhan wax la isku hadlayn kara maaha. Shadaa'idda iyo arrimuhu markay adkaadaan, waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu tuugo qalbi khaashic ah, qalbi saadiq ah oo iimaan uu ku camilan yahay ayaa laga doonaya dadka muslimiinta ah. Si dhab ah bay Ilaahay u baryeen. Salaf saalix waxay caado ka ahaan jireen, mataqaanaa, Ilaahay waxay baryi jireen markay qofka baahidu ka soo gado ee qalbigu khushuuco ee illintu indhaha ay kala joogsan weydo ee qalbigu qoyo, fursaddaasay ka faa'iidaysan jireen Ilaahay inay baryaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala baryada ka aqbali jiray. Laakiin yaa rabbanaa baan leenahay inagoo qalbigiina laaqi oo maqan oo wax kale aynu ku maqanay ama aynu meel kale tala saaranayno. Wa baynamaa waqti kaana Abu Muusa Alashcariy, waqti oo Abu Muusa Alashcari uu yahay yata'ammalu mid dhuganaya suura Tustara, qalcaddan Tustur gidaarkeeda ayuu dhuganayaa, alcadiimi ee aadka weyn, gidaarkan qalcaddee weyn ayuu sidaa ugu wareegayaa, markaasuu dhuganayaa, yaa-isan xaaluu yahay mid quustay min iqtixaamihi, inuu jiidho oo isku qaado uu ka quustay. Quusashadu waa jiho keliya. Xagga marka la eego sabirka Iyo daaqada bini aadanka iyo awooddiisa waa ka quustay inuu awood meesha wax ku muquuniyo ku maro, laakiin rajada xagga Ilaahay iyo raxmaddiisa iyo sugifrashada nasriga xagga Alleh, taa ha u qaadan inuu ka quustay. Taa marna qofka muuminkaa kama quusanayo, laakiin markuu tamartiisa eego ayaa quus iyada xaggiisa ka tahay. Mar keliya waxaa soo dhacay farashkii baa soo degay xagga Alle ka yimi. Saqada waxaa soo dhacay amaamahu hortiisa sahmun leeb qudifa la ganay naxwahu isaga jihadiisa lagu soo ganay min fawqi suur oo laga soo ganay markaasi gidaarkan dushiisa. Laguma tooganayo, laakiin farriin buu sidaa. Fa nadara ilayhi, leebkii buu qaaday, wuu eegay. Fa idaa fiihi mise waxaa ku jira risaalatun, warqad. Warqad baa leebka ku jirta oo la socota, lagu soo farsameeyey. Waxa weeyaan warqaddaasay fariinteedu ku qoran tahay, akhrisay ka dhigan tahay. Waxaan isweydiinayaa, maxaa leebka Abu Muusa Alashcariyi agtiisa soo dhigay ee ragga kale oo dhan loola beegsanin? Maad ka fikri kartaa? Ya eeg, nimankani meel saray saaran yihiin, soo maaha? Dhaqdhaqaaqa rag oo dhan bay arkayaan. Ninka qaa'idka miyuu isqariyaa? Muuqiisa iyo xarakadiisa iyo hadalkiisu ninka hogaamiyaa isma qariyo. Eeg, laba qisa ayaan kuu sheegayaa. Ninkii la odhan jiray Camar ibnu Caas, Ardabuun alcarab, Ardabuun arumaan baa loo diray ee Falastiin haystee Ruumaanta ugu caqli badnaa. Deedna markuu u tegey waxa uu 10 rag badan buu iska daba diray, bal ninkaa arrinkiisa soo basaasa. Wafdi buu diraa, way soo noqdaa, ii warrama buu idhahdaa. Camar wuu ku qanci waayey ilaa uu hor fadhiistay isagu. Dabeedna markii uu la hadlayey ayaa wuxuu gartay Ardaboonkii Room ninkan inuu yahay qaa'idkii ciidanka muslimiinta, Camar ibn Caas laftiisii inuu yahay. Muuqiisa, magaciisa maqlay, muuqiisa ma yaqaan. Deedna wuxuu doonay inuu dilo, oo markuu ka tago wafdiga lama dilo, inuu askarta ku idhaahdo markuu iga baxo dila. Camarna wuu gartay inuu arrintaa amrayo, wuu fahmay, indhihiisu ka gartay inuu gartay. Intuu dhaqaaqay oo baxay buu soo noqday. Si maxaa ku soo celiyey? Wuxuu ihi niyow, uu la yaabay, nin aada u cil aqoon badan baa tahay. Wuxuu ihi 10 nin oo quwaada oo ila mida baa jooga, hadiyadna wuu siiyey ninkan uu dilayo. Waxaan jeclaysay wuli inaan 10 kaba kuu keeno oo 10 kaba hadiyadda oo kala siiso. Ninkii dib uu fikiro, wuxuu intaad Camar ibnu Caas oo keliya dili lahayd, isaga iyo 10-ka ugu horreeyaba wada dilaha kuu yimaadaan. Ishaaruu bixiye aan la fahmayn, ui waa ninka ooda ka qaada. Markuu guryihiisii tegey iyo rugihiisii buu gartay inuu Camar ah oo ka baxsaday, isna khiyaameeyey. Nin badan oo ragga suquurta markaa Shaam ayuu Mucaawiya diray. Deedna wuxuu markaa galay raasiga halkay ka degaan nimankaa Ruumiyiinta, meeshan Qustandiniya la idhaahdo. Markuu ka tallaabay uu horigiisii qaatay, wuxuu soo xidhay maryihii tujaarta, nin taajiruu iska dhigay, badeecadna uu qaatay. Markaa nimankuu soo basaasaya, gabadh baa dawarsatay marka, soo ma gabadhii dawarsatay ayuu jeebka gacanta uga geliyo, hanti buu u dhiibay aanay filaynin. Markaasay aada ugu farxday. Intay carartay ciidankii gaarka u tagtay iyo ciidamadii Ruumiyiinta bay tiri, waxaan hayaa ninkii hebel ahaa ee geesiga ahaa ee muslimiinta ee qaa'idka ahaa oo halkan idinla joogay. Marka na waad waalinta naga tag bay idhahdeen. War maahe, soo kaca bay tiri. Ninkii lacagta siiyey bay u keento, waa la qabtay. Ninkii sheegtayna wuu noqday, wuu dagaalamay, laakiin adigu way dileen, waanay qabteen, meydkiisa weelay, badii buuna ku qarqoomay, way dileen. Waxaa yidhi, maxaad ku garatay? Waxay yidhi, halkan in dee tujaartu ka soo degaan baan ka dowrsadaa bay tiri. Siday tijaarta wax u bixiyaanna waan aqaanaa bay tihi, siday masaakiinta dadka caadiga wax u bixiyaanna waan aqaanaa, sida ragga hogaamiyaasha wax u bixiyaanna waan aqaanaa. Dee wuxuu xiisiyey bay ninkii sida hogaamiyihii markaa nimaa ninka ahaynba kumaan qorin bay tiri. Miyuu isqariyaa markaa? Isma qariyade. Ninka hogaamiye qaa'idka ahay, ninkaa ciidanka dhex socda ee Abu Muusa Alashcari uu qiyaastay, ninku leebku ag dhigay isaga. Leebkii markuu eegay waxaa ku qoran: laqad wasiqtu bikum macshara almuslimiin, muslimiin haddaad tihiin Ciidamadoodii iyo ururkii muslimiinta, idinka waan idinku kalsoonaaday. Wa innii asta'minukum, ammaanna waan idinka dalbayaa, calaa nafsii, inaad ammaan ii siisaan naftayda, wa maalii iyo xoolahayga, wa ahlii iyo ehelkayga iyo reerkayga, waman tabicanii iyo cidday la socotoo dhan. Walakum calaya, idinkana shardi baa igu leedihiin, an adullakum, inaan tuso, calaa manfadin, marin, tanfuduuna aa u martaan oo ka gashaan, minhu marinka, ila almadiina, magaalada gidaarka adigi ku jeeban yahay ee meedaa ka gashan weydeen, godka ishaa ka gelaysaan anaa idin tusaya. Fakataba Abu Muusa, halhaleel buu wuxuu u qoray, ammaanan lisaaxibi sahm, ammaan baad leedahay buui, waxaad aada naga doonayso waan kuu fulinaynaa. Waqadafahu ilayhi binashaaba. Nashaabadu markaasi waxay tahay waa sahmigii leebkii. Intuu warqadii xaggan kale kaga qoray ama mid kale qoray uu bahalkii haddana ku farsameeyey baa halkuu ka soo riday wuu garanayaa, bartiibuu isna dhigay. Ninkii markaa warqadii wuu qaatay. Fastawsaqa rajulu, ninkii waxa uu markaa kalsooni ku qaatay, min amaani lmuslimiina, ammaanka muslimiintu ay u bixiyeen. Oo muxuu ku aaminay? Limaa curifa canhum, waxyaabaha xaggooda laga ogaaday dartii, oo min asidqi, muslimiintu inay run sheegaan, bilwacdi, ballanka inay run ka sheegaan, waalwafaa bilcahdi, cahdigana ay oofiyaan. Wa tasallala ilayhim, dabeedna wuu soo siibmay xaggooda, taxta junxi dulaam, qudcurka habeenkii buu soo raacay. Habeenkii markay saqdii dhexa noqotay buu qudcurkii habeenka soo raacay oo uu yimi. Wa afdaa liabi Muusa, waxa uu soo gaadhsiiyey Abu Muuse bixaqiiqati amri, arrinkan uu wado runnimadiisii iyo xaqiiqadiisii. Faqaala wuxuu uhi: naxnu min saadaati alqowm, raggan Farisiyiinta raggoodii madaxda ahaa, ashraafta ahaa baanu ahayn, ayaan ka mid ahaa. Waqad qatala Alhurmusaan, Hurmusaan wuxuu dilay akhi lakbara, walaalkii aniga iga weynaa buu dilay oo nafta ka jaray. Wacadaa ay tacaddaa, wuxuu kaloo ku xadgudbay calaa maali, xoolihiina uu ka dhacay, wa ahli, gabadhiina uu ka qaaday, wa admara, iyo reerkii iyo wixii oo dhanba. Wa admara liya, anigana waxa uu ii uurka iigu hayaa ashara, wuxuu ii qarinayaa idmaarku waxaa damiirkii qalbiga la geliye wey, shar ayuu fii sadrii, laabta igu hayaa, oo wuxuu leeyahay fursad buu ila sugayaa. Xataa maa cudtu aamanu, xataa maa cudtu aamunu, ilaa aan noqday mid aan aamin ku qabin calaa nafsii wa awlaadii, aanan ku aaminaynin kara waan ka baqanayaa buli anigana iga takhaluso. Fa aasartu cadlakum calaa dulmi, waxaan ka doortay buuri cadaaladiinna dulmiga uu nagu samaynayo. Ribciyi ibnu Caamir markuu Rustum hortegay muxuu ku yidhi? Isagii wafdigii la socday muxuu ku yidhi? Maxaa idin soo saaray buu yidhi. Waxau uhi: ibtacasana Allah linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ila cibaadati illahi waxda, wa min jawri aladyaan ila cadli alislaam, wa min dayqi dunya ilaa sicatiha. Ilaahay wuxuu noo soo diray, noo soo saaray addoommada Ilahay inaan ka saarno addoonnimaday ku jiraan ee addoommo kale addoommo yihiin, oon Ilaahay addoonnimadiisa keligii inay caabudaan ee addoon u noqdaan aan u saarno, aan ka saarno jawrka iyo dulmigay ku hayaan diimahoodu, oo aanu markaa u saarno cadliga islaamka, oo aanu ka saarno cidhiidhiga adduunyay ku jiraanay madaxdooda daalimiintii geliyeen, oonu waasicnimada adduunyada u saarno ayaan u nimi. Markaa saasay u dooranaya, cadligiinaan ka doortay buuhi markaan ka doorbiday dulmigiisa. Wa wafaakum calaa qadri, oofintiina ballankaad oofisaan baan ka doortay burinta uu ballanka buriyey isagu. Wacasamtu calaa an adullakum, waxaan go'aansan inaan idin tuso, calaa manfadin khafiyin, god iyo duleyl iyo marin qarsoon, tanfuduuna minhu ilaa Tustara, oo magaalada Tustara ka gashaan. Faacdini buuhi, waxaad isiisaan ama warkaba kuu soo ururiya insaanan bini aadan yataxallaa, ku hubaysan ama isku qurxiyey, biljur'ati, dhiiranaan geesinimo ah, waalcaqli iyo garaad weyn leh. Ninkaa raaci, dagaalyahana weliba hubkana si fiican u isticmaala. Wayakuunu ahaanaya miman, dadka markaa ka mid noqonaya jumladooda, yutqinuuna, si fiican u sugay, asabaaxa, dabaasha. Dabaashu waa tababarka ugu horreeya, soo ma taqaani? Dabaashu waa tababarka ugu horreeya, tababarka koowaad wey dabaasha. Lagama maarmaan dadka muslimiinta inay dhalintooda baraan siday salafkooda u bari jireen. Xataa urshidahu, jeer aan u tuso, aan ku hanuuniyo, ila dariiq, tubta la marayo laga gelaya meeshan.
Istadcaa Abu Muusa Alashcariy, wuxuu u yeedhay Majsaa ibnu Thawr Asaduusiy. Abu Muusa wax kaleba muu yeedhin, wuxuu u yeedhay Majsaa. Muxuu Majsaa ugu yeedhanaya? Majsaa muxuu dooranaya? Waa ninka keliya Cumar kusoo belemiyey, soo maaha? Uu yihi ninkaa kaxayso ciidamada kumaankuka meesha maraya o dhan. Cumar muu magacaabine, ninkaasuu magacaabay. Sirta Cumar ku ogiyey bisna ku ogiyey. Wa asara ilayhi bilamri, arrinkii buu ku siraystay. Arrinkuu u dhiibay waa maxay? Adiga ma laga yaabaa miskiin yahaw xil bayaan laguu dirin, sirtaba lagu aamini waayo, sirtaba inaan lagugu aaminin. Sirta ciidan maraatib iyo jaranjaray leedahay, soo maaha? Sirta ciidanku waa wax kala duwan weeyaan. Dabaqaadka ciidanka qaar baan sirtan loo sheegin. Dabaqada ka sarraysaa loo sheegaa sirtan, dabaqada ka sarraysana sir baa ka qarsoon, ta kale ka sarraysana mid kalaa ka qarsoon. Ilaa qaa'idku sir uu hayaa jirtoon ciidankiisoo dhamibo ogeyn oo isaga lagu siraystay. Sir waxaa jirta xataa qaa'idka laga qariyo. Rasuulku miyaanu Cabdillaahi ibnu Jaxash intuu warqad u qoray uu laabuu jaxaasay oon odhan warqadaa qaado, ha furin ilaa aada socdaasho 2 maalmood ka bacdi, ha furin. 2 ayaamood intuu soconayay meesha loo dagaal geeyey muu garanayn qaa'idkaas, iska daa ciidankiisa. Halka loo dagaal geynaye la leeyahay weerar, ilaa 2 cisho ka bacdi uu lugeynayey uu daabadda saarnaa muu furin warqaddii, mana ogeyn. Amarka markaasaa la siiyey, la yidhi dhaqaaq, halkaasaa tegaysaa, waxaayo waxaanaad ka soo qabanaysaa. Iminka sirta waa sir khatar ah, ummatal islaam halkan joogtaa ku halaagsami karta haddii sirtaasi fashilanto. Ama waxaa la rabaa in lagu halligo, lagu baabi'iyo dowladda dhana Faris ee boqortooyadeedii maanta degtay halkan Tustar. Ila nin baa sirtaas soo tasarufiyey, soo maaha? Haddaad ciidankaaga iyo raggaaga ku xun tahay oo midaad ku gacan dhiiran tahay oo dulmiyo dhibaato badan, inay sirta kaa fashili karaan, soo ma ogi? Adigana ay ku halligi, ummadaadana halaagayaan, soo ma aragti? Oo la is aaminayn. Marka isma aaminayn. Marka ciidankii Etoobiya maxaa jebiyey? Jabhadeeba dabada kaga soo dhacdo, cidiba jeclayn, maxaa jebiyey? Ama aamin la'aan, waa la is aamini waayo. Waa ka ciidanka isagoo dabaabaadka saaran buu kolayeysan yahay oo cararaya. Marka sirtaasuu doonayaa inuu ku aamino. Wuxuu idhi: acinnii birajulin, waxaad iigu kaalmaysaa nin min qowmika, tolkaa ka mid ah, lahu caqlu, nin garaad weyn, wa xasmun, iyo go'aan adag, wa qudratun, iyo karaan kari kara cala sabaaxa, dabaasha. Faqaala Majza ayaa wuxuu ihi: geesi un baan ahay, baddaan isku tuuraya, ma aano indhala. Waryaa, oday reerkaygaa beri Sacuudiga u shaqo tegey. Dabeedna nin caraba meel baddan jiday meel ahayd mooyaane yidhi: meeshan alaabaa ku dhacday ama alaabaa laga shaqaynaya, intuu baddan quuso alaab ka soo qaado oon doonaya dabaalyahana. Odaygu biyuu ka tegey, dhaamna kuma dagaalo, kuma dabaalan xitaa. Sudhi aniga wey sudhi, ma halkaad quusaysa, soo qaadaysa alaabta? Haa. Soo qabanaysa hawsha? Haa. Sudhi haa. Markaasuu isku sii daayay nam, markaasuu jug kale. Baddu saddex goor bay kula saa'iraysaa. Saddex goor markay kula saa'irto waxay ku leedahay isbadbaadi, way ku soo celinaysaa. Markaad hambato, aada u hambato, ham siiso, ay kusoo tuuraysaa, hawada ku keenaysaa. Haddana waad ku noqonaysaa, mar kale haddana kula saa'iraysaa. Saddex goor markay la saa'irtay, dibadda usoo tuurtay, markii saddexaad buu gacanta qabtay kii carabka, suu ka soo saaray. Suu war waa ku sidee? Baahi baa nawaday, maxaan garanaynaa buuri, dabaala garanay. Jeebku gacanta geliyo, suu siiyey. Dee haddaad sidii odaygii adeerkay ahaa kale iska dhigto oo meesha waad ku halaagsamaysaa. War nin subaa la doonayaa, meelahan oo kale nin suba ayaa la rabaa. Faqaala Majzaa wuxuu ihi: ijcalnii dalika arajula ayuha alamiir, aniga ninkaa iga dhig buu yihi amiiro. Ninkaa mahalakadaa loo dirayo ee sirtaana xejinaya ee sahankana soo sugaya aniga wey, cid kale maaha, cid kale maaha. Markaas wey halkuu maanta u taagay Abuu Muusa Majzaa u taagay waa halkuu rasuulka u taagnaa Xudayfa ibnulyamaan maalintii qaswatulxasaab. Ma xasuusataa? Oo saxaabadii la hadlay habeen qudcura oo cabsi badan oo gaajo badan oo dhaxan badan, suri yaa dhaqaaqaya, cadowga dhex gelaya, warka ka keenaya? Nin baa kici waayey, hal nin baa kici waayey. Dee qum yaa Xudayfa, kac Xudayfa, dhaqaaq. U dhaqaaq Xudayfa. Wuxuu sababta garanaysaa, soo ma? Ninkana waa sidii oo kale ninkani, laakiin waa kan isaga soo diyaariyey. Faqaala lahu Abu Muusa ku uhi: in kunta, haddii aad tahay, qad shi'ta, mid doonaya arrinkaa iyo hawsha, fa calaa barakati illahi ku soco buui, Ilahay ku barakeeyo, barakada Ilahay. Uma awsaahu, waa u dardaarmay. Muxuu u dardaarmaya?
Dardaaranka la bixinaya saacadda waa mid noocma, bal qadir adag. Wuxuu u dardaarmayaa an yaxfada dariiq, waddada la marayo rag baa mari doona, waa mahalako badan tahay, si fiican macrifada iyo mahaaligtiisa iyo wixiisa o dhan usoo sug. Wa an yacrifa, inuu aqoonsado mowdica albaab, albaabka laga gelaya halkuu yahay, hadhow ha gefin baa laleeyahay, waa inaad soo aqoonsato. Wa an yuxadida, inuu bartilmaameeyo oo bartilmaameed ka dhigo makaana alhurmusaan, Hormusaan xaruntiisana soo ogo baa leeyahay. Wa an yatahabata, weliba sugo min shaksi Hormusaan waa nin ma waa nin caynkaa waag. Maxaa lagaa rabaa? Meesha laguu diro waa inaad sahan runa ka keento. Hormasaan waa nin ma waa nin caynkee, dabaa'iciisu yahay, sifaadkiisu yihiin, intuu dharar leegyahay, intuu dhumuc leegyahay, si hadalkiisu waa caynkee, wax wada sugan ka keen baa la leeyahay. Nin meel taagan oo tirahdo dee nin dheer baa halkaa taagnaa, 100 dhaadheer hadhow kaa soo horbaxaan, ninkii kan ma yahay mooti ma shaqaynaysa adeero, wax sugan baa lagaa rabaa. Wa an laa yuxdita amra, waa sidoo Xudayfe rasuulku amray, waa inaanu keenin wax cusub arrin ah hayra daalik, waxaa lagu faray mooye hawl kale ha gelin. Hadday gacanta kuu soo galaan Faris oo dhami oo inaad halaagto aada awoodi karto, ha yeelin baa layidhi. Madaa majaa, waa dhaqaaqay Ibnu Thawrin taxta junxi dalaami, mugdigii qudcurka ayuu hoos raacay, maca daliili lfarisi, isagoo la socda ninkii wadahaya ahaa. Fa adkhalahu fii nafaqin, god buu geliyey, taxta alardi, dhulka hoostiisa maraan oo biyuhu maraan, yasilu, kaasoo markaasi ku xidhiidha, markaasi xidhiidhinaya bayna annahri waalmadiina, webiga iyo markaasi magaalada oo biyuhu maraan. Fa kaana nafaq, godku wuxuu yatasicu, wuu ballaadhanaya, taaratan, mar wuu ballaadhanaya, xataa yatamakana, ay suuragal noqoto, min alkhawdi, inuu dhex muquuro, fii maa'ihi, biyihiisu isagoo lugaynayo, wahuwa maashin, xaalu lugaynayo, calaa qadamihi, labadiisa lugood. Biyuhu markay ballaadhaan wuu dhex lugayn karaya. Wayadiiqu taaratan, marna wuu cidhiidhi buu noqonayaa, ukhraa, mar kale, xataa yaxmila, uu ku xambaaro, cala sabaaxati xamlan, inuu dabaashay ku qasbaysay. Wa kaana yatashacabu, mar wuu kala fariiqa fariiqu kala noqonayo webiga markaa godku iniba meel bay maraysay. Wayatacaraju maratan, marna wuu gooladaynayaa. Wayastaqiimu maratan aaniya, mar kalena toos buu noqonayaa. Waxaasoo dhan buu kolba dhinac u raacaya habeenkii oo dhan, mawjada meesha kala faalalka, meesha kala qaybsamaysa, wa qudcur mugdi ah. Wahaakadaa, sidaasuu ahaa, xataa balaqa bihi lmanfad, ninkanaaba tababaran isna wada, ilaa uu manfadkii laga gelayay, alladii yanfudu minhu, isaga looga baxay, ila almadiina looga baxay, xagga magaalada laga gelayay uu gaadhsiiyey. Wa araahu lhurmusaan buu tusay qaatila akhiihi, ninkii Hurmusaane ninkan wadaa, ninka walaalkii dilay, wakaa Hurmusaane eeg, walmakaan aladii yataxasanu fiihi, iyo goobta ku dhufays qaadanayay. Falamaa ra'aa majaa, markuu arkay Hurmusaan, markuu arkay, hama wuxuu doonay bian yurdiyahu, inuu dilo, bisahmin fii nacri, bartaa isagoo halkaas soo taagan inuu bartaa dhuunta leeb ka dara ayuu doonay. Laakinahu maa labis, hase yeeshee ma aanu sii nagaan, an tadakara, inuu xasuustay, kamuu sii habsaamin, wasiyata Abi Muusa lahu, dardaarankii Abu Muusa isaga soo siiyey, bian laa yuxdisa amra, inaanu arrin cusub la imanin iyo tale aan loo diranin. Fakabaxa, dabeedna wuxuu hakiyey jamaaxa haadihi raqba, ee raqbadu waa hawada iyo jacaylka nafta fii nafsihi ku sugan ayuu markaasi dee muxuu ahaa jamaaxeedu markaasi hawadiis waxay doonaysay surcaddii ay ku socotay ayuu soo hakiyey, uhi shaqadan laguma dirin. Wacaada, sidaasoo kale Abu Xudayfa ibnulyamaanna u arkay ninkii Abu Sufyaan hogaaminaya Quraysh, soo maaha, isagoo dhabarka ku tiirinaya dabka, dabka saa ku tiirinaya, suusileebka nashsi soo xasuusay amarkii rasuulka, soo mahay? Tanna waa sidii oo kale, tarbiyadii rasuulkooday wataan saxaabadu, soo maaha, nabigooda marka calayh isalaatu wasalaam. Wacaada, wuu soo laabtay, min xaysu jaaa, halkii uu ka yimi, qabla busuuqi lfajri, intaan waagu daalicin. Busuuq waa duluuc alfajri. Acadda, waxa uu diyaariyey Abu Muusa 300 min ashjaci jundi lmuslimiina qalba. Geesinimadu waa qalbiga, soo maa? Marka geesinimada xubnaha maaha inaad muruqaaga kuusan saa u eegto ood wixii kaa itaal yar istiraado saasaad muruqan jibcaanaysaa. Geesinimadu waa halkan qalbiga. Adigoo maroodiya ayuu bahalka yaroo atoori kaaga figsiinaya, leanna qalbigaagaa foloshaan waxba ka jira. Waxa uu markaasi kala baxay 300 oo ciidankiisa ka mida ugu geesisan xagga qalbiga, wa ashadihim, uguna daran jalada, quwadda jirhka, wa sabra, uguna sabirka adag.
Wa aqdarihim ugu daran ee ugu karaan badan cala alcawmi dabaalashada. Wa amara calayhim Majza'a ayuu uga dhigay Amiir ibnu Thawrin, wawadacahum waana sagootiyey. Wa awsaahum, muxuu ku sagootinayaa? Jannada laydinka dheeraynay ayuu ku sagootinaya, waanu u dardaarmayaa. Dardaaran uu bixiyey nin qaa'ida oo sirtii xejinaya oo ilaalinaya, cadowguna soo sugaya halistiisa. Wa jacala waxa uu gudagalay altakbiir. Wa jacala wuu yeelay dheh altakbiir, wuxuu ka yeelay Allahu akbar calaamatan calaa dacwati jundi lmuslimiin, ciidanka muslimiinta dacwada loogu yeedhaya inay noqoto kaalaya marka la leeyay meesha soo weerara, inay noqoto Allahu akbar ay ugu yeedhaan liiqtixaami almadiina, magaalada in la weeraro oo jibka lagu qaado. In siiri la tubo maaha, sacaba garaacna warkiisa iska daa, foorina warkeeda daa. Waxa weeyaan waa inay noqoto kelmaddu Allahu akbar ciidanka lagu dagaalgeliyo. Amara Majza'a rijaalahu, raggiisa wuxuu ku amray in yatakhafafuu, meeshuu soo arkay raggu war ma hayaan dee, inay iska fudaydiyaan min malaabisihim, huga ay xidhan yihiin, mastadaacu intay karaan, intay cawradooda asturaysa waa inay sitaan weliba fudud, xataa laa taxmila, si aanay ugu xambaarin, min almaa'i biyaha, maa yusqilum wax iyaga culaysiya. Mar bay maradaadu gudejinaysaa haddaad mara culus, iminka koor culus baad gashantay soo maha, biyahana waa cabaya, waa dabaalanaysa, miisaanka maradaa ku dejinaysaba soo ma. Si aanay taasi u dhicin, maryaha in cawrada asturtoo fudud soo qaata buu yidhi. Waxadara wuxuu uga digay min an yaakhuduu macahum, inay iyagu soo qaataan macooda markaa la yimaadaan khayra suyuufihim, seef mooye wax kalena ha qaadanina. Wa awsaahum wuxuu u dardaarmay an yushiduuha, seefaha inay ku adkeeyaan ay ku xidhaan calaa ajsaadihim, jidharhkooda, taxta siyaab, seefta iyo galkeeda marada hoos geliyaan, weliba jidhka saa ugu xidhaan, ilaa haddii kale seefta afar kaaga lumaysa biyaha markaad la xarbimaysa soo ma, seeftana jidhka baa lagu soo xidhay. Wamadaa bihim, waa uu la dhaqaaqay fii aakhiri alhaziic alwal min alleyl, niska hore, habeenka niska ugu horreeya markii lagu jiro. Haziicu alawal waa nisfu alawal min alleyl, niska hore ee habeenka markaasi qeybtiisa ugu horeysa ayuu la guuleeyo biyihii la galay. Dabeedna halkiiba galan iyagoo moodo xuuraha badda oo kale. Dalla Majza'a ibnu Thawr waxa uu noqday wajuntu iyo ciidankiisa albawaasil geesiyaasha naxwan min saacatayni, 2 saacadood wax ku dhow, yusaaricuuna inay la legdamaan caqabaati haada nafaq, godkan jirihiisa iyo caqabooyinkiisa ad adag alkhadiir ee mahalakada iyo khatarta badan leh bay la legdamayeen. Fayasracuunahaa, caqabaadkiisa mararka qaarkood taaratan way legdayaan, wa tasracuhum waanay legdaysaa iyaga taaratan ukhraa, mawjadaa lala legdamaya, marna ninkii ka badbaadayo ka qaalib noqonaya, marna isaga laga qaalib noqonaya oo baddu liqaysa. 2 saacadood bay ku jireen sidaa oo habeena. Walamaa balaquu lmanfad, markay gaadheen bartii godka uga baxayay magaalada almu'adiya, godkaasi manfadkaas iyo marinkaasoo ah kii u gudaya gaadhsiinaya lilmadiina, wajada Majza'atu, waxa uu helay markaa Majza'a ciidankii markuu tirsaday ana nafaq godkii qad ibtalaca wuxuu liqay 220 rajula min rijaali, 220 baa ka maqan ciidankii. Imise waa ciidanka ma baqiya? Maxaa hadhay marka? Wa abqaa lahu 80. In meesha ragga maa loo gabiyey, ragga ku hobteen waa la iscanaanaya markaa daba fariinmaa la isu daraya, nin baa ciidankii laayay. Ragga meesha soo galeen waxaa lagu soo dardaarayaan jannada laydinka horreyn, badda isku shuba, jannada u dheereeya. Jannay soo doonteen iyagu, meesha in lagu halaagsamay way ogaayeen. Ninkii sahankaana wuu u sheegay meesha lagu halaagsamayo, qaa'idka soo dirayna wuu hubay meesha inay mahalakadani ka imanayso, laakiin goosanka ugu yar inuu meeshaa ka baxee ugu dee birfinin ka hadhay 300 oo nin wada dabaalyahan weeye. Nimaan dabaasha ku fiicnayn oon kartiya awood lahayn lama soo gelinin, laakiin dee ajashina meesha ragna Ilahay wuxuu ku shahaado siiyey inay godkan maanta ku dhintaan, waanay soo doonteen, way ku faraxsan yihin. Nina wuxuu doonayaa inuu isagu leebka iyo waranka isagu ku nasiib qaato oo halkaa uu shahaadada kula kulmo, nina Ilaahay badda ku siiyey. Ragga way ku soo talagaleen. Marka adigu waxba ha nixin, alla waa kaa raggii laayo jebiye baad isleedahay sooma. Waxaa ka dambeeya markaad aragta ayaad farxi doontaa. Wamaa in wadicat, mabay ahayn inay cagta saartay guutadaasi aqdaamu Majsaa, ama markaa waxaan u jeedaa Majsaa gomadihiisa inay cagta saareen, wasaxbi iyo raggii la socday arda almadiina, magaaladana ay galeen markaasi dhulkeedii, xataa jaraduu markiiba ay siibeen suyuufahum, seefaha ay galka ka siibeen, xaggay xaggaa umay jeesan.
Wanqaduu, weerar waxay ku qaadeen calaa xumaati alxisn, raggii qalcadaha albaabadooda ilaalinayay, xisniga ilaalinayay, halka albaabada ee marinada taaganaa xidhan ayay weerar ku qaadeen. Fa aqmaduuhaa, dabeedna waxay gal uga dhigeen seefihii fii suduurihim, waxay ku galeeyeen seeftii sadriga. Maxay ka dhigan tahay seeftu markay sadriga dhex gasho? Soo galkaba lama dhex geliyo. Sadrigii laabtooday shafti iyo madaxooday shafti, iyagii bay ku cubeen suduurtoodii iyo laabahoodii. Saaciqayna ku noqdeen sidii Baraa ibnu Maalik maalintii xadiiqatulmowt baarashuudka la saaray dusha kaga soo dhacay, ma garanaysaa? Sidii oo kale ayuunbay meel xaggee looga yimi? Ma dhulkaa lagaga soo furay? Ha, dhulkaa lagaga soo furay. Kan isagoo xagga sare ka yimi oo xagga sare waaba meel la arkayo, meel aan laba arkayo dhulka hoose bay ka soo fureenba. Yaa rabbi. Uma wasabuu ila alabwaab, albaabadii bay ku boodeen, fataxuu, way fureen, wahum yukabiruun, xaalay Allahu akbar leeyihiin. Ballantii waa xagga waxaa loo diraya fariinta, soo ciidankii dibadda maaha. Allahu akbar, waana maqlaysaan wey, dagaalku wuu socdaa iyo seefti, albaabadiina waa idiin bannaan yihiin. Yaa junuud Allah, khaylu raxmaan, halumu baa la leeyahy, ka soo kaxa meesha. Sidaasay ahayn raggii awow yeeshaa. Fatalaaqaa takbiiruhum, waa kulantay takbiirtoodii min addaakhil ee gudaha maca takbiiri ikhwaanihim, waxay la kulantay tii walaaladooda min alkhaarij dibadda. Takbiirtaa gudaha iyo dibadda isu baxday. Wa tadafaqa almuslimuuna, waa burqadeen, cala almadiina ku burqadeen muslimiinta cinda alfajri, markii waagu bariyey. Wadaarad baynahum, waxaa dhex martay muslimiinta iyo wa bayna acdaa'i illaahi, iyo kuwii Ilaahay cadowga u noqday, raxa macraka daruusin, macraka qadhaadh oo kulul ayaa midxinkeedii sidaa u wareegay. Raxaaga waxaa dhahay midxinka hadhuurka labada dhagaxaysaa isu lisaa ayuu midxinkeedii markaa ridqaya waxa uu sidaa u wareegay. Qalamaa shahida taariikhu lxuruub, waabay iska yartay taariikhda dagaaladee la wariyaa inay wariso milahaa mid la mida dagaalkan, hawlan argagax, wa rahbatan cabsi, wa kasratan iyo farabadnaan min alqatla ragga la laayay maalintaa iyadaa. Tustur dee qisada iminka hal qaa'idoo ka qayb qaataa laguu sheekaynayaa. Haddaynu isniraano qisada dagaalkan oo dhan ka warrama, 5 habeena ka bixi mayno. Wa fii ma kaanat almacraka qaa'imatan calaa qadami wasaaq, wa fii maa waqti kaanad ay ahaatay almacrakatu dagaalkani qaa'ima mid ku taagan calaa qadami wasaaq, gomad iyo kub ku taagan. Gomad iyo kub waxbaa looga jeedaa lagu sarbeebaya. Gomad iyo kub bini aadan kuma taagne e dagaalkiibaa aloosmay weeye, si fiican la isugu garaacaya. Absara wuxuu arkay Majzaa ibnu Thawr alhurmusaan, ninkaysa soo barteen aan laakiin isagu garanayn. Majzaa wuu garanayaa Hurmusaan, laakiin Hurmusaan ma garanayo magaciisa mooyaane, muuqiisa ayuu halkaa ka arkay. Fii saaxihaa, mawjadan wareegaysa ee macrakada dagaalka ayuu ka dhex arkay. Faqasada qasta, dhinaciisu u dhaqaaqay markaa u qastiyey. Wa saawarahu bisayf, seeftii ayuu la fulu kula booday. Famaa labisa, maba nagaanin wax yarba, an ibtalacahu, inuu liqo ee ninkii Hurmusaan mawj lmutaqaatiliin, mawjada ragga dagaalamaya ayaa liqday. Wa akhfaahu, waana ka qariyey, can naadirayhi, Majsaa labadiisii indhood uu ka qarsoomo, uu ka qarisay. Yacni rag baa saa isu labarogaya seefaha soo maa xaggan isula dilaamaya, xaggan wixii buu saa u raac, markaasuu ka libdhay. Uma inahu badaa lahu, mar dambe waxaa maratan ukhraa markale u daahiray Hurmusaan. Fandafaca, waa dhaqaaqay, naxwa xaggiisa, waxamala calayhi, weerar buu ku qaaday. Wa tasaawala, waa booday Majza'a walhurmusaan baa isku booday, bisayfayhimaa bay iskula boodeen. Fadaraba kullu minhumaa saaxiba, mid walba midkii kale uu ku dhuftuu seefta u cabaystay darba qaadiya, darbad kaga takhallusida oo kama dambays ah. Fanabaa, waxaa dib u laabtay sayfu Majzaa. Ilaahay de Majzaa, ilaahay maxaas waad ka xumaatay, fartaha qaniini. Ninkii Majzaa seeftiisii ninkan uu ku aadiyey may gaadhina, way soo laabatay. Wa asaaba sayf lhurmusa Hurmusaan seeftiisa Majzaa ku dhacay. Halkan ajashi ku dhammaatay soo ma dee jaa-isadiina wuu qaadanayaa, guushiina wuu gaadhay. Fakhara, wuu dhacay, albadalu halyeygii alkamiyu geesiga ah, albaasilu ee aadka u dhiirana, sariican xaaluu yahay mid la dhigay, cala alardi dhulka, ardi almacraka, goobtii dagaalkaa la dhigay. Wa caynuhu xaal ishiisana ay tahay qariiratu mid ildoogsato ku qabowday bimaa xaqaqa Allahu calaa yaday, waxa Ilaahay ku xaqiijiyey labadiisa gacmood oo nasri ah. Labadiisa gacmood baa Ilaahay nasriga ku keenay. Dabeedna isagoo nasrigii ku ilqabowsaday ayaa dabeedna shahaadadiina uu ku sii ildoogsaday. Wa waasala, waxay sii xidhiidhiyeen ay sii wadeen Jundu lmuslimiina alqitaal, ciidankii muslimiinta halyeeyaa ka dhintay uma laangaraynayaane, dagaalkii bay hinjiyeen. Xataa kataba Allahu lahum nasra, ilaa Ilahay u qadaro u qoray guushii. Wawaqaca alhurmusaan, Hurmusaan ku dhacay fii aydiihi, muslimiintu gacmahooda ku dhacay asiiran. Qalcaddii buu galay. Raggoo Baraa ibnu Maaligii rag baa ka daba tegay oo isiri dila. Laba markuu dhulka ka dhigay ayuu yidhi: "Waryaala, 100 leebaan haystaa, waana i taqaaninoo leebkaygu dhulka kuma dhacee, 100 nin baan idinkaga dilaya idinku, laakiin ila heli maysaan, anugu qalcad baan ku jira. 100-ka leeb markay iga dhammaadana seeftaan la baxaya, waan kala nasiib qaadaynaa. Haddaa u diyaar tihiin 100 nin iyo aniga soo dhaca," buui. "Wa ilaa haddii kalena idinka idin aamini maaye, Cumar ii geeya. Cumar wuxuu doona ha iga yeela, ama hay dila ama hay dumeey." Iyagoo geesiyaashooda ay dhiiggiida markaasi gacantiisa ay ku baxay ay yidhahdeen waa ii soo baxay. Ballan bay u qaadeen, manay dilin. Adigu laakiin marka kuu soo baxaad qoorta ka jar lahayd, soo ma? Dee adigu ka jartoo ka mugsatay, laakiin berri ceebta islaamka fuushay yaa aaminaya islaamka? Ila islaamku ma yaqaano khayaane. Ballan hadduu qaado ballanka uu fuliyaa. Lama rabo de inaad ballanka markaasi ka baxdo. Ballanka waa in sida lagugu soo hagaago, sidii aad tidhi waa in lagugu soo hagaago. Warkaad sheegto inaan been lagu baran, waa inuu run noqdo. Cahdigaaga waa inaad oofiso ayaa lagaa doonaya. Hurmasaan gacantuu soo galay. Indalaqa, waa tegeen, almubashiruuna, bushaareeyayaashii, lilmadiinay tegeen munawara, yasufuuna, iyagoo la dhaqsanaya. Safiifka waxa la surcada, soo ma taqaani? Ila Alfaaruuq bay ula dhaqsanayaan, Cumar Alfaaruuq, bashaa'ir alfatxi. Waan dhamayna, waan intahayn. Guushan bushaaradeedii baa lala gaadhaya Cumar. Xagga iyo Hawaasin iyo Eeraan dhexdeeda laga soo diraya, Madiina loo soo diraya. Wayasuuquuna, waxaanay wadaanay dabada ka wadaan, amaamahum, hortooda, alhurmusaan bay wadaan, boqorkii dhammaa. Wa calaa ra'sihi taaju, madaxiisana waxaa saaran taajkii boqortooyo, almurasac ee lagu xardhay biljawhar, bahashan jawharta la idhaha. Wa calaa katifayhi, garbaana waxaa u saaran xullatuhu, bahashii xulliyadii quruxda ahayd, almuwashaat, ee lagu naqshadeeyey bikhuyuudi dahab, xadhka dahaba ayaa lagu naqshadeeyey. Liyaraahu alkhaliifa, waa loo hubkiisa loo soo xidhay saa la leeyahay khaliifku arko. Ninkii la odhan jiray, ma garanaysaa, Suraaqa ibnu Maalik Muducshow, rasuulku muxuu bishaareeyey? Maalintaad taajka Kisra xidhato maxaad yeeli doontaa? Waa tan taajka loo xidhaya marka oo Cumar u yeedhi doono. Cumar buu markaasi u imanaya. Wa kaana almubashiruuna, waxay xambaarsan yihiin mubashiriintu, yaxmiluuna, waxay xambaarsan yihiin, maca daalika, guushaa maceeda, tacsiyata xaara, tacsiyad kulul oo lilkhaliifa u sidaan. Bifarisi baa lagu tacsiyaday Albaasib, ninkii farsyaanka geesiga, Majsaa ibn Thawr uu kaa shahiiday baa laleeyahay Cumar. Taasina way kulushay, laakiin sideeba Cumar ugu yimi? Cumar meeshii daartii boqortooyada, boqortooye may ahayn, daartii khilaafada la yimi, waa laga waayay Cumar. Magaaladii baa la galo, waa laga waayay Cumar. Markaasuu yihi: "Daaca maliku, boqorkii miyuu lumay?" buu yidhi markii la waayey. Saalmaya sug, masaajidkuu joogaa. Masaajidkii bay yimaadeen, masaajid baa laga waayay. Iyagoo meeraysanaya muslimiintii ninkiina wada ayay nimo yaroo meel ku cayaaraya soo mareen. Sina ma Cumar baa doondoonaysa? Haa, innaga intisana kaale masaajidka hurdaay. Show meel masaajidka ka mid ah uu ku gabanya uu hurdaa, isagoo baashii buruskii ama koorkiisii oor koorkiisii barkan, ushiisii yar wax ku edbin jirna gacanta ugu jirto, ayuu isa soo dul taagay iyadoo la wado. Markaasuu yihi: "Hada malikukum, kanaa boqorkiini?" Markaasuu yihi: "Waa amiirkii mu'miniinta, annaga boqor maahe." Markaasuu yihi: "Mee xaraskiiyo gaadhka?" Saa yidhi: "Gaadh ma laha e, gaadhkiisu waa Allah, ilaa ajashu ka dhammaato waxba ku dhici maayo, Ilaahay baa ilaalinaya Cumar." Markaasuu yihi: "Cadaalad baad samaysay, markaasaad ammaan noqotay oo aad seexatay adoo raaxaysanayn, cidna ka baqanayn. Wallaahi," buu yihi, "mulki la qabto kaasaa ugu fiican," buu yihi, "kaa aad cidlada iska hurdo, cidina gaadh kaa qabanaynin. Adigu maalintaad ee noqoto kabtan yar, gaadhku waa ku daba yaaca, soo maa? Kursi yar lagu dhigo, staafaasaa kuu daba ordaya giigsan. Haddaad hataa xabaasha lagu geeriyoodo taagan tahay ee iilka lagu ridaya cidiba aanay kuu jeedin, ayaabaad gaadh iska haysa. Iska daa meel kaloo, xaggana la iska ilaaliya, hoosta la iskama ilaaliyo, xaggana lagaaga imanaya, xaggan ayaa lagaaga imanaya, soo ma garanaysid?" Halkaa maalintan silumka ka soo wareegayay qabashadii 15-kii ayay niman dhalinyaro loo soo diray igula gariireen shiishka gagagay, dhiib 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 dhiib. Maxaan dhiibaan sidaa? Markaas dhiib dhiib oo gacmaa taagsaan ku anigu wadkiina jeebkayga kuma jira e, bahasha xaggan idinkaga imanaysaa baan ku xagga sare iska eega. Waxaa markaasi halkaa ka dhacay, Cumar ibnu Khadaab baa ku yidhi: "Waryaa, soo ballanta maad burin?" Dhowr goor buu ballanta buriyey. Bal ka warran sida Ilaahayna idinka hay ballaminta waxaad u burisanay, ka jawaab. Suu yidhi: "Waaya Cumar, hay dilin inta aan jawaabayo." Laa ba'sa, buu yidhi. Seef baa saa dul saaray. Markaasuu yidhi weliba Nin la dila waxaa u khayroon haraadka inaan lagu dilin, biyaha iyo waraabiya haraadka ha igu dilin buu yidhi. Sidi koob biyaa u keena, biyi baa loo keenay. Sidi u qabtay buu gariiray. Ma gariiraya, ogaan buu isu gariirinaya, waa geesi, nin gariiraya maaha. Markaasuu yidhi, maxaad la gariiraysaa? Sidi waxaan ka baqanaya seefta igu dhufato intaanan cabin, waxbuu ka jeedaa. Markaasuu yidhi, waa laa baas, cidina ku dili maysa intaad cabbaysee, iska cab. Suu tuurayba, markaasuu tuurayba. Cumar baa yidhi, jawaab, seefta soo qaada ninka. Sidi Cumarow, ballan baad qaaday, ballanka fuli. Sidi goorma ballanka u qaaday? Anas baa yidhi, Cumarow, ballan baad u qaaday. Anas buu ku xanaaqay Cumar. Sidi ma ninka majsaca iyo halyeeyadii iyo Baraa Maalik iga dilay baan maanta ballan igu leh? Carar, haddaad Anasow ka jawaabi weydo goortaan ballanka bixiya, waan ku ciqaabaya. Markaasuu yidhi, amiir almuuminiin, waxaad ku tidhi warran. Wuxuu ku yidhi, waa intaan warramaya haydili, laa ba'sa baa tidhi. Biyaha ayaad u dhiibtay, markuu waraabku weydiistay wuxuu ku yidhi, intaan biyaha cabaya haydilin, laa ba'sa baa tidhi. Muslimiinta kaloo dha waa runtii Anas. Sidi waad i khiyaamaysay, wahay wah wallaan, laakiin khiyaamadaad socon mid jaraad islaamto. Halkiiba ku ashahatay. Markaasuu weliba 2000 oo dirhamna u qoray oo mushahar ah oo nin islaamo ku noqday. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma waxamdika, la ilaha illa astaqfiruka wa atuubu ilayk.